Munaasibadda ciidda Soonfur awgeed ayaa fanaaniintii hobollada Waaberi ee qaranka ee qaaradaha dunida kala jooga iyo qaar ka mida wariyaashii hore idaacaddii Raadiyo Muqdisho iyo TV-gii qaranka ee berisamaadkii ayaa waxay u hambalyeeyeen ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan munaasabadda maalinta ciidda awgeed. Waxaana ka mid ah Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloon salaamayaa ummadda Islaamka meelay joogtoba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloon salaantooda kusoo noqonayaa fanaaniintaydii Waa Beri oo aan isla soo waayo aragnay oon isla soo marnay adduunka. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii noolna waxaan leeyahay nabad wanaagsan ku ciida. Waxaa kaloon salaamayaa boqorka bartamaha oo isaguna na soo xariiriyey. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadka ku xiga, ciidan ciidda ku xigta, annagoo saan ka sii wanaagsan inaan hawada ku kulanno. Waa in salaamay, ciid wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan araxiim. Anigoo ah Khadiijo Maxamuud Qalanjo, waxaan halkan ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak ka leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan kale oo aan gaar ahaan ciid mubaarak u leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan gaar ahaan kale oon ugu sii leeyahay hobolada Waaberi. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban sanadkan iyo sanado badan iyo sanado badan oo kale oo lasoo koobi kareen Ilaahay hay nagu gaadhsiiyo. Waxaan kale oo aan sheegayaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan bogooda burcad Ilaahay isku mariyo. Ilaahay inagoo nabada dhulkayagiyoo nabada Ilaahay isku keen keeno. Waxaan leeyahay oo aan salaamayaa xidhiidhiyaha boqorka bartamaha oo ku nool dalka Jarmalka, walaalkay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn adduunka meel kasta ay ka degan yihiin, waxaan leeyahay ciid wacan oo wanaagsan. Ciidan ciiddeeda kale ku gaara barwaaqo iyo bashbash, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ciid wanaagsan gaar ahaan aan ka leeyahay wariyayaasha, faamilkooda iyo carruurtooda, dhammaan meel kasta adduunka ay ka degan yihiin. Waxaana idiin rajeeyey caafimaad, cimri dheer ku waara, ciidan ciiddeeda kalena ku gaara barwaaqo. Waxaan halkan uga duceynayaa dalkeenna aan ku baraarnay, aan wax ku baranay, aan ku dhalanay, Ilaahay inuu midoobe midow ka dhigo oo caafimaad ugu daro oo abaarta ka saaro oo dad far ah oo qura isku wada xiran Ilaahay inuu ka dhiga ayaan u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa inta i taqaan oo dhan oo Luul Tahliil ahaan magacayga taqaano ayaan waxaan halkan kale ciid wacan oo wanaagsan. Waxaan kale halkan ka salaamaya walaalkay Maxamed Aweys Mudde oo si gaar igula soo xidhiiray. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan adigii intaa jecesha oo dhanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Munaasabadda ciidda Soonfur awgeed ayaa Luul Cali Xasan Luula oo ka mid ahayd wariyaashii ugu horreeyey ee Raadiyo Muqdisho oo ku dhaqan dalka Kanada waxa ay hambalyo iyo bogaadin u dirtay shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaana bahda saxaafadda.
Waa anigoo Luul Cali Xasan ah ee jooga dalka Canada. Waxaanan aan leeyahay ciid mubaarak meel kasta ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan leeyahay. Waxaanan Ilaahay ka baryahayaa ciidan ciideeda nabad Ilaahay inuu nagu geersiiyo, anoo ugu duceynhaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, dhibaatooyinka iyo abaarahana Ilaahay weyno waaxida oo inooga gargaaro, aan nabad iyo kheyr ku wada noolaano ayaan Ilaahay ugu baryaa. Dhammaanna waxaan hambalyada wada geersiinaya dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. Ciid mubaarak.
Soonfureed ayaa waxay ku soo aaday xilli dalka Soomaaliya ay ka socdaan doorashooyin, iyadoo haatan doorashadii u dambaysay ee lagu dooranayo madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya ay ka dhici doonto dalka Soomaaliya. Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka SNTV, Germany.